Madaxda sare ee dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Burundi ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Hibo Maxamuud Cali.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi, Gaston Sindimwo, waxauna kulamo la qaatay xubnaha golaha wasiirada oo uu hogaaminayay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Kulamadani ay yeesheen madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi ayaa diiradda lagu saarayay cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal iyo sidii lagu xoojin lahaa. Waa kan kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo kulanka kadib saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii ugu badnaa ee kulanka looga hadlay.
Madaxweyne xigeenka waxaanu ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso sii xoojinta cilaaqaadka ama xidhiirka labada dal, sii kobcinta xidhiirka iyo horumarinta dhaqaale ee labada dal, muxuu ahaa, iyo iskaashiga dhinac kasta ah, ama ha ahaato xag nabadeed ama xag nabadgelyo ama ha ahaato xag military ama xag ahaato xog isweydaarsasho ayaanu ka wada hadalnay. Waxaanuna isla garanay, madaxweynahana ay isla garteen markii uu yimi, waxa ugu horeeya oo aanu qaban doono insha Allah inay noqon doonto taallo ka dhaxaysa Burundi iyo Soomaali oo ah ciidamada naftood hurayaasha ee ku geeriyooday howlgallada muxuu ahaa Soomaaliya, in taallo loo dhiso midaysa, muxuu ahaa, way part of taariikhdaas bay ayay ka mid tahay. Ilaahay idankii waxay sarki doonaan Chamber of Commerce-ka si ay u sii wadaan muxuu ahaa xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya. Waxaa jiray heshiis hore loo galay oo muxuaha communique ra-iisul wasaarihii hore markii uu tegey ay soo waseexdeen, oo ahaa in joint muxuaha committee la sameeyo ama committee wada jira la sameeyo oo markaa muxuu ahaa sii ambaqaada howlaha, gaar ahaan dhaqaalaha ama iskaashiga. Taana waxaan ku dadaalaynaa inaanu haddii Alla yari aanu hadda samayno dhinacayaga, dhinacoodana waa ka sugaynaa biidni illahi alkariim. Marka aad iyo aad bay noo farxad gelaysaa maanta, maalin taariikhiya weeye, madaxweyne xigeenka Burundi inuu noo yimi, uu nala joogi doono labada cisho soo socota.
Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay xiriirada Soomaaliya ay la sameynayaan wadamada caalamka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda Burundi ay ciidamo nabad ilaalina ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Hiba Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.